Horta useega shiiqa joogay maxkamadda oo isoo wacay oo hadalkaasi dhahay ah in gabadhan aan fasaqmayn maan horta meel qabri daharal oo laga soo waca ma jirto. Halkaas meelaa laga soo wacay, halkaas meelna shiiqa markaasaa isula hadalna, halkaasoo hadalkiisii igu dambeeyey.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaa waaye marka koowaad horta ka raali ahaada, laba qof iyo hal qof inaan la hadal maana weligii bulsho intaan la eg horteeda inta imaaday hadal kama dhihin. Marka talabaad haddaad su-aashaada usoo laabto, horta useega shiiqa joogay maxkamadda oo isoo wacay oo hadalkaasi dhahay ah in gabadhan aan fasaqmayn maan horta meel qabri daharal oo laga soo waca ma jirto. Halkaas meelaa laga soo wacay, halkaas meelna shiiqa markaasaa isula hadalna, halkaasoo hadalkiisii igu dambeeyey meeshaasuun iga dhammaaday. Wixii ka dambeeyeyna iyadaa bay dhahday ani waraaqad kaagama baahniba. Marna waxay dhahday aniga waxaa waaye gabar ilma adeeradeed magaalada Nairobi jooga ahay, ayakaa waraaqadeeda iga kaa qaadayo, aniga waraaqad inaan ku weydiiye iyo iskuma kaa afkayga isaga kaa muusaqeynayo. Marka waxaa dheg nooma dhigin, horaa uga socday. Marka wax intaa ka dheer oo maxkamad kale iyo shiiqi soo wacay ma jirto. Haddii uu qof kale fasaqayane, waxaa waaye markay u tagtay wuu isoo wici lahay, qof biniaadan kaloo isoo wacana ma jiro.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Cabdikariin Maxamed Maxamuud buu kaasina ahaa. Inaad aad baa u mahadsan tahay. Maxkamadda waqtigeedii bay gaadhay, waynu ka degaynaa. Niyow, si sharaf leh baad gabadhaas inaad mas-uuliyaddeeda aad u qaaday, ilaa haddana si sharaf leh aad mas-uuliyaddeeda u sidaa. Marka waxaan leenahay, war walaalayaalow, dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii Islaamka ahayd iyo siduu ehelku ahaa ha lagu soo noqdo, yaan meeshu masiibe ka dhicin. Nin gabadh uu qabo.
Warniyo horta waa idin salaamayaa. Carfiidow ilaa adeer macaana waa ku salaamayaa. Kabtan Daahir Cali Suule waa salaamayaa, dhammaan inta meesha saaran, suldaanka iyo kuweyn iyo dhammaantiin, Daahir Cabdullaahi iyo
Cabdillow wiilka wiil oga sugaa maqashay. Allah ku soo.
Hore aad iyo aad, aad iyo aad la dheere. Dhiyow horta dhiyow, annaga ruuxeenna, niyow haddaan hoos isu wareysano hadda, annaga maxaa nagala gudboon? Gabadhii ma inaan dib usii dhaqanaa doonaynaa, mase inaan niyo maxaa tirahdaa meesha uga sii taraasulno? Arfiidow, bal Cabdikariin taa ii weydii.
Hadda maya, gabadha waaba gabadh. Ninkan wuxuu ku leeyahay aniga barnaamijkan gabadh ii dhaqan oo isbuuc ka hor aan wada hadlaynay oon wada sheekeysanaynay oon wada kaftamayna lahaan, quruxay goormaad ii imanaysaa uunbaa waxaan arkay buu yidhi TikTokna bay isticmaali jirlo gabadhii oo la guursaday. Warsee wax u jiraan? Iyadii walaalkeedaan wacay, walaalkeed balowguu saaran yahay. Islaantaan wacay, islaanta waxay muxuu ahaa waan soo wada hadlaynaa, waan soo noqonaynaa.
Niyo maadaama Rajada aan qabno gabadha codadkeedana yaan la daarin.
Gabadhan gabadh dhaqan oo tigiru soo go'ayi weeyaaba soo baxaysaba.
Okay, ii kaadi marka. Niyo gabadha codkeeda ayaa la daarin. Daahirow, sharafta ilaali in adeer. Waxa weeyaan gabadhii maadaama uu wiilkii rajo uu weli ka leeyahay, waxaan idinka codsanayaa in howshaa la demiyo, si hoose arrinkaa loo galo, ma aragtay, familiyada ay iska arkaan, sharafkana la ilaaliyo. Oo inta badan soy soy ayada waa iska reero daraabe. Waxaa weeyaan iyahow, maadaama rajo ay nagu jirto, wiilkii aan asagana la niyad jebin, reerihii aan la kala fogeynin, bahashu ayna intaa kasii fogaan, maxaa tirahdaa, arrinkana insha Allahu tacaala hoos loo xaliyo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin. Intaabaan doonaya, waa mahadsantihiin.
Ina adeer, anigu far baa ii taagan ereygaas, erey
Maya, soo si fiican waa la soo waxay tiri xaaraanta laga fogaado.
Gabadha ninkaan marba Haddii intuu guursaday ayadoo qaba nin kala aaday, anu waxaan dhihi lahaa labadaba beri iska sisid, kadibna iska furtaa, naagta u noqon mayso marba nin kale hadday la seexatay adi aad.
Horta waxaan la yaabay.
Maya, inaadeer, furiin iyo qabniin labaduba waa loo wada joogaa, wax dhibaataa ma jirto. Laakiin muhiimadda uu Daahir qolka u keenay wiilku waxa weeye, war ma qabtaa gabadha iyo gabadh aad qabtay may ahayd? Hadduu caawa furayo iyo hadduu beri furayo iyo haddaanu furayn, wax aniga i qusaysa maaha, wax Mahad Cabdullo waa inaadeerkii koowaad qusaysa maaha, waa wax isaga shakhsiyan qusaysa, hadduu sii qabayo hadduu furayo.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay
Gogashaadiyo nin kale la seexatay, adigu uma qabin lahayn carfiido, runta baa la isku sheegay.
Maya, ma qabin lahayn, laakiin waxaa mucjiso ah See reer dhan inaadeer waxaa mucjiso keentay see reer dhani ay gabadhooda iyadoo la qabay og yihiin wiil qabo see wiil kale ugu xidhi karaan iyagoo
Waa gogol dhaaf.
Waxaan soo fiirfiiriyey.
wiilkii soo ogaan.
Waxaan soo fiirfiiriyey TikTok, waan soo fiirfiiriyey. Waa markii ugu horreysay weliga telefonka inta qaata aan fiirfiirshay TikTok. TikTok waa waashay. TikTok ha laga baxo. Dadkii waa qaylinayaanba, qaylida baxayso iyo buuqa. Ilaahu nagu cadaabin, Ilaahu nagu cadaabin. Meeshaan waxaan rabaa bool dhig maxkamadda xuntaa habeen dambe ha baaqato fasax.
Dairo, maalinka aan TikTok ka bixi doono waxay noqon doontaa maalinka kiis aan leeyahay uu halkaa yimaado.
Haddaad u codaysaan inay ti maxkamadda albaabada u laabno, habeen dambaa loo laabaya, arki maysiin. Qosolka maxkamadda la dhibsaday. Qosolka haddaan maxkamadda aadan rabinin, haddaan rabtiin maxkamaddana ooyinta.
Madowga ah ee ah nin saruur madar kicisoo Habar Gidira qandhajini waa qaaxa kugu maqan baa maqli jiray. Ee maxaa la yidhahdaa, qandhajini maxaa qandhajini iyo qaan Habar Gidirba waa qaaxa kugu maqan. Qaaxa hadday kugu maqan tahay, mar uun bay soo baxaysaa, mar uun, mar uun bay soo baxaysaa. Marka Habar Gidirta qaantoodu waa qaaxa kugu maqan waay. Qandhajini iyo qaan Habar Gidirba waa qaaxa kugu maqan. Qandhajini iyo qaan Mariixaan bay ahayd, anaa u bedelay, fahma. Qandhajini iyo qaan Mariixaan bay ahayd, waa qaaxa kugu maqan aa la dhihi jiray. Sababta Mariixaanku waatay wadankii haysteene, ciddii wax ka gasha balay ku dhigi jireen. Maybe waa Habar Gidir baan ka dhigaynaa. Marka hadda qaan Habar Gidir baa ka dhigaynaa. Maalmaha mahmaada waa la kala xaday sida caadiga. Waa qandhajini iyo qaan Habar Gidir waa qaaxa kuga maqan. Nin Habar Gidir bay isguursadeen. Ninka Habar Gidir markay isguursadeen, ninka Habar Gidir iyo gabadhii waa isku dhaceen. Nin iyo naag dhawaatay weligood isku dhaca, wax weyn maahan ayadana. Yaana laga cadre taagayin Habar Gidirta waa safkaraasaflamaysa, yaana laga cadre taagayin. Waxaa dhacday ninkii Habar Gidir ee saruur madar kicis ee gabadhan qabay inay gabadha isku dhaceen. Ha isku dhacaan ma xumee, inay gabadha tiri furiin, dalaaqadeeda ii dhib. Waatuu yiri dalaaqa haaha, tii kugu baxday baa dhegteeda ka qaylinaysa, soo celi lacagta. Cayaar cayaar maahan dalaaqade. Waa la isqabtay, adi iska daba wareeg kadib se iyada sheegta waayaa sheekadii weli xaahaynaa. Two face ay dhahan Ingiriiska mo iyo one face maa lahaa, waa laba dhinac iyo hal dhinac. Adi mid baan hadda haynaa, mid baa noo haray. Berima facekii ugu horeeyay ee gabadha ahaa waxay sheegtay in ninka uu codsado in loo soo celiyo lacagtiisii. Si fiican mii maqashaan? Markii laga diiday ee furiinka gabadha ku adkaysatana inuu usoo diray taswiir ay qaawan tahay. Shaashada 10,000 ku xira. Sheekada maanta waa ay dheer tahay, falanqada intaa ogeedeen waa ay dhaaftay. Wuxuu soo diray taswiir ay qaawan tahay. Wuxuu iigu soo diray tiri one janiska waxaa la yiraahda ee WhatsAppka wuu jiraa, anuu ma aqaan, laakiin dad baa khatar ku ah. Waxaa dad iisoo diran waa arkay. Waxa waa lagu soo diraa, mar haddaa aragta mar kale ma arki kartid, sawirka ma qaadan kartid, recording kuma samayn kartid. Haddaa isku daydo wixii waa arkee, waa biriq baa isha lagugu siinaa, kadibna waa haadayaan. Waa saas. One janiskaasoo isha biriqdaasaa loogu soo diro, kadibna uu kaa haadaya sawirka. Shaashada beliis 10,000 ku xira. Waxaa dhacday gabadha markuu sawirka usoo diray, gabadha marka aaday u fududahay. Inay fududahay waxaan ka fahmay markuu yiri ninka lacagtayda ii soo celi, isla markiiba waa cararay tiri, walaalkayaan arrinta u sheegay tiri. Ninkii naagta markay isqabtaan dee ninkaagu wuxuu ku dhaha markiiba walaalkaa looma sheego. May, waa qalad. Ninkii naagta maanta isjiirtaan caawana jawi bay galaan. Ninay naag colna ma aha, nabadna ma aha, waa tala leeyahay. Sababta waxa waaye dagaal kastoo dhaco laguma kala tago. Gabadhan big bay tiri, walaalaheeday arrintii la wadaagtay. Walaalaheed waxay sameeyeen, ninkii baa lala xiriiray, waa la xaaltilmiyey arrintii, waa lagu heshiiyey. Haddana markaan labaad oo sawirka qaaban usoo diro, sheekadan waa dhin jirta. Yes, walaalaheed way la wadaagi kartaa, laakiin tii hore xoogaa yar qalad aheed. Walaalaheedii la wadaagtay, ha la wadaagta ma xumee. Ninkii waxaa la yiri fur, ma furaaye. Maxkamad baa laga dacweeyey Etoobiya ku taalo. Maxkamadii gabadha waxay tiri maadaama aan shaqeynaya, shaashada qaraaca beri, shaashada dabka saara, maadaama aan shaqeynaya la qof wakiilkaa i reebo, wakiilkii aan reebto walaashayay aheeday. Anigoo maqan ayaana ninkii la wacay, waxaa lagu yiri maxkamad baan nahnay, gabadha fur. Ma furaayi. Maxkamaddii baa i furta bay tiri. Haa, codkii hadda dhammaystiranaa idin shidaaya. Marka shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca. Shalay intii nala joogtayna waa ay nala joogtay, dadka cusubna way cusub yihiin. Maxkamadda.
Meeshan adeer.
Doonatay aabahay iyo
Adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada Islaamka.
Dhegeyso.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Waa kaa.
Cabdikariin Maxamed, waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
5 bil ka hor waa furinka. Shaashada 10,000 ku xira.
Kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Saahid wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay. Haddana ninkaan isagoo ku siiyey aabbahaba caddaynaya.
Gacanta bilaahi.
Shaashada qaraaca, saxaaba, inta codka socdo.
Maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana, adeer macalin, adeerkii baan guursaday sagaal foosta, haddii Hawiye soo riixana I'm gonna kick out, waan laagaya, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii Hawiyihiina waan sii salaamaya foostada.
Adigoo halkaas waxaad noo
Aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdinna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Horta adeer, aniga horta aniga Hawiye iyo kaa hadli maayo waqtiga.
Dee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin oona wax
Baliis, shaashada way fadhidaa yaa 300 iyo buluus oo ku joogtiin. Shaashada 10,000 ku xira baliis, noona shargaree barnaamijka.
Kitaab jaamaca u mari karin oona afar markhaati u haynin inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad un kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga fartoo garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadilo wax walba leh.
Okay, ma hayso. Marka waxaa muhiim ah inaan culimada beri keeno. Naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culimada weydiino, soo maaha kelmadda?
Ilaa shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taala, diintuna ma aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin Adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa? Saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano, soo maha? Laakiin culimada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo uu sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga diin Hawiye ay gula hadlina waan degayaa, waxaan ku dhahay aniga fastada banaankan ka joogaa, cuddadeediina waan dhamaystay, ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay, case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatinna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu kartaa, adeer? Telefonka bilaash aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ah, bas Natasha usu telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka.
Magacayga laakiin sawiraan meeshan, adeer, ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, asxaabe.
Horta dhegeyso, adeer macaan, waxaan ku dhahay
Marmuudka gal shaashada qaraaca.
Meel fudud aa ka soo dhigta.
Waxay wax yar gabadha qalad baa ka dhacay, wayna xanaaqsan tahay. Waxay tiri diin Hawiyaha iila imaana. Diin Hawiye ma jirto iyo diin Daarood, diinta bisinka iyo burada, diinta qabiil ma laha. Gabadha maxaa ku dhacay?
Arrin fiican ay igala hadashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri, adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time c uu igu soo diray Cabdikariin Maxamed, wiilka Saruur ee Habargidir.
One time c aa la yidhaha miya? Haddaan bartay.
Waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey, waxaa tiri shareeca waa qaynuun. Culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
Dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma tahay?
Waay.
Maxkamadda garsoor baa fadhiisto, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka waxaa tiri, marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan uu kaa furan yahay, adiguna
Shaashada qaraaca intuu cod ka socdo, shaashada 10,000 ku xira sidaan dadka ugu daayo meega markay dhammaato. Okay, shaashada dabka saar idinkoo mahadsan.
Aad i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda.
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamta bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahe.
Okay, adiga ma isu dirtaa warqadda? Ma isu dirtaa arkay?
Maa waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirin aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ana qolkaaga waan ka degayaaye.
May waad ku digi kartaa, adeer, laakiin warqadda ma isu diri kartaa sanu ah?
Wax walba oo caddaynood iga soo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Haa, waa nin Habargidir.
Had bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quure, laakiin wixii ninkan wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahirow, aniga maaha inaad wax Waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdha.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ah.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiir, adoo aniga ila hadlin, waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa.
Gabadha Norway joogtay marwaa la heysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama raba moogta inaa xanaaqdo.
Maya, waxaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabaya. Fiiri, xanaaq
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi kari, hiidnay ma gaaray. Waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi waxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan waxa xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Waagaa beed bixiyo xalaal ugu gursanaysaa, raaxaysan saanee dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado.
Daahiro, wiilka waa
Todobada oo ninkiina life game cayaaraya, naagtina maxkamad saarantaa, todoba gaani.
Isguursanay.
Soo dhacday dhamiisay.
Yaaday ilma.
Yaa.
Sheeko cusubaa soo dhacday.
Oo matan ku saabsanaa?
Haa.
Maxay tahay?
Ogaadeen waa isku laabteen.
Haye.
Madaxay soo shiileen iyo aqligii.
Haye, waxbay baarbaareen.
Waxbay isku celceliyeen.
Haye.
Waxaa la soo kacshay owrka ugu weynaa ma duushaa.
Haye, abwaanki, haye.
Aqli wixii lug iyo madax iyo majo ku jira la isku shiilo, la isku celceliyey.
Waa isku keeneen, haye.
Miiqadan intaa uga baxnaa la yidhi.
Haye, horta waa dhiiqa weyne, haye.
Baraankii aan ka dhignaa la yidhi.
Arooski dhan.
Arooskii dhamaaba baraankii u ahaa.
Ah, ah. Waa Ilaahay kula ogyahay. Codki ma noo haysaa?
Ninkii hawi qolka waxay ka dhacdaa haddeer waxay ka dhacdaa qolka een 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 Gurceel. Ninkii
Muudgal he, kii qofta ugu qoran tahay muudgal mise waa ku dejiyaa qofkan kii ugu qoran tahay muudgal?
Ninkii Kenya jooga uga masiirsiinaynay ee maba ahaynba, maxaa la yidhaahdaaye, ee aroos saxa ah haddana naagta aad u karkaraysa, laakiin anigu falanqadeydii hore haddaan
Cilaanka maxay u marsataa doon aroo jiro? Cilaankan muxuu ahaa?
Fiiri, falanqadii hore
Ceeb baa dhacda, ceeb baa dhacda, ceeb baa dhacda, haye.
Falanqadii hore aan ku socaa, iga wareeg.
La soco, haye.
Ninka la yidhaahdo
Abaa kee inaan ku dejiyo noqonay barkee muud laguma saari karo, lagamana hadli karo waxba.
Anaa suganaa saaraye, suganaa saaraye.
Haye, Haye, wal shaashada 10,000 ku xira, shaashada 10,000 ku xira, ku soco, haye.
Xuseen Xuseen Oji waa kii Daahiri asaga ta ogeed ka dhexeeyday.
Haye.
Waa kii cunugiisa keena.
Haye.
Waa ka naagtiisii keenay, waa ka naagihiisii hore labadiiba qolka Daahir tageen.
Haye.
Waxaa la keenay codkii markuu Xuseen Ooji lahaa naagtii Daarooda iska daa midoo isagu qabee oo qolka Daahir tagtaa waa dhilo.
Haa, ee qolka Daahir tagta maaha Daarood bay inaga noo imaadaan.
Hey.
Haye.
Horta tartii waxaas tartaa ka dhamaatay, maqli jirta?
Tarti baa buuxiyey ana, haa, waa saddex.
Tartii waa ka dhamaatay. Naagtii ugu dambeeyay iyadoo aroosoo cilaankii ka qoyan yahay oo Xuseen ma musqushow aaday mase caano dhammaadoo doono ma naqaanee.
Maya, maya, diyaaradda kusoo riduu lahaa, kusoo rid, ku dhufo challenge-ga buuxidaas uu haayay.
Haa, asagoo koombo la fadhiya banaanka ay inta furdug soo tiriyay qolkii Daahir soo fadhiisatay.
Haye.
Xuseen Oji aniga hal talaa u furan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil walaal keena.
Haye.
Annaga haddaan nahay Hawiye, khaasatan Habar Gidir, gartan waxba kama gallo. Xuseen Oji boorow qaadaa weyn.
Haye.
Sawirka Daahir Calasow uu ku musawiraa Donald Trump u tagaa.
Haye, Daahir dhoon buu leeyahay.
Maya, wuxuu leeyahay la iga qabto ninkan maangeliisa waddanka ma weydiisanaa.
Wuu dacweynayaa, haa.
Waa uu dacwooha Donald Trumpne, madaxweynaha wadanka uu baasaboorka ka haysta Daahir iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu la xiriira labadaas. Saddexda madaxweyne waa inay ka shiraan naagta dambe oo Xuseen Owji naagta afraad si ugu nabad gasho.
Haa, saddex hadda waa lahaayaa wala Xuseen waa jabay, Xuseen waa jabay.
Waayo hadda xataa naagta waa ka furantaa.
See ugu furmee?
Ninka hadduu naagtiisa dhaha waa dhilo, waa ka furmay.
Siduu dhahay asaga?
Ee wuxuu yidhi naagtii Daarada qolka Daahir tagtaa waa dhilo, naagtiisuna waa dhilo.
Hadda waa hawl kale waaye, ma taasaad keentay tartanina waa yaabay, ma taasaa keentay? War ubaxa challenge-ga buuxiya, haye, ku soco shaashada.
Waa inuu waa arrintan ha yaraysa, no, waa la seexanaa.
Haye, arrintaa may sahlana dheh, haye.
Nay.
Haye, makaa dhamaatay Intisaari? Aan qofka ku xiga siiye. Haye, ee karti badan ay ku soco gabadhan key ugu qoran tahay college jirta Kenya ku tagtay, qof qofa u tuuri kartiin yaa ee challenge flash school ku soco abaayo. Haye, ku soco karti badan. Haye, ma joogto karti badan. Dhayman ku soco, dhayman.
Luula, ku soco.
Ma horta lamiise waan ku salaamay.
Xalay waa nala joogta Diamond. Shala dadkii nala joogay ku jirta.
Haa, ma horta waan ku salaamay.
Haye, waa kaa qaaday.
Xalay saqdi dhexe mara soo baraarugay baan gabadhan meesha saaran qolka Daahir baan arka.
Gabadhan waa
Haddaba sheekadii markii maan fahmina wixii waan fahmi waayo. Waxaan isiri malaha mid kale saakan dhageystay codadkii adduunkii.
Waa Haye.
Inantu waaba inantii aroosada ahayd ee halkan aan shalay isku haysanay waa reer hebel iyo reer hebel.
Haye.
Naxdin waa naxay inantii maxaa meesha keenay? Inantii showkiiskeeda baaba yaalla meesha huruf intay soo tiri fadhiiso.
Haye, haa, iyadaaba kiis maxkamadda ku furan yahay dheh.
Huruf intay soo tiri.
Haa, gabadha ilmo yara ku buuqaya.
Huruf soo tiri bay shoo qolkii Daahiray soo dhex fadhiisatay aroosada ahayd. Waana tii saddexaad xaaska Xuseen Ooji mid baa timid ilmo wadata, mid kalaa timid, saddexdii dumar
War ninka
Daahir bay soo mareen. Haddaba Daahirow ninka nafta u keena Daahir.
Walaa Dheemanay garka, walaal Dheemanay, talada aan Xuseen oo jiisiye ma qaldan tahay?
Inuu dacwoodo.
Ma maqlaysid?
Maya, ma ka barbarinaa dee anagu sidan waxba ku garan mayne, laakiin anigu waxaan la yaabay gabadhan aroosada maxaa waalay, asagu muxuu abdheed uga dhigi waayay iyadu wax fahansanayn sababtay u timid maxay tahay. Hadday iska aamusi lahayd dadku foostay bay moodi lahaayeen, way iska aamusi lahaayeen, laakiin maxay kugu taalaa iyadoo halkan doodaysaba yaab.
Loo dhameyn
Ninkii horta way ceebaysay, dhulkay la gashay in adeerkeed ma ahaane.
Waa run.
Waxaan ku yiri xalay markay qof horta hadda Daahir baa soo
Markhaatiga isku furtantay, markhaatiga ayada isku furta. Anaga hadda anaga qaar baa u doodi lahaa, dhihi lahaa waa been, laakiin ayada
Ayadaa isku furtay, intay isku furtay oy murantay oy waxaan ku uri waraaqaheedii weliba caawa lasoo celinayaa, waraaqihiina laga qaatay xalaalay, waxay caddayn haysayna laga qaatay iyadiina. Waxaan ku uri uu qoslay Daahir. Hadda waxaan wuxuu la sheekeysanayay inankan ii sheeg, inankan Warsangeli magaciisa muxuu ahaa, kan yar soo mid yar soo galgalo aarka Sanaag.
Aarsanaaga. Aarsanaaga.
Wuxuu ku yiri arooskan iyo waxaanba waa baraankii buu Daahir taagan yahay iminka, maxaa aniga aroosada ii keenay buu iiga soo doontay. Wuxuu yidhi, ninka maxaad saa ugu gashayoo? Wuxuu yidhi aroosad wareegayso toddobadii ku jirta wareegaysay, aroos wareegayo caytamaya xaggee lagu arkay kula.
Haye, maanta waa mahadsantahay. Haye.
Sheekada caawayba sheekadu macaan tahay, ma iminka waa iska hadal hadal iyo intii yaradada iyadu tiri.
Ay, marka Daahir saa usoo xiro waa inaa marka automatic idaacadda aan xirnay xagga aadnaa. Marka saas waa ogaada, Daahir markuu soo galo idaacadda waa in la xiraa.
Haa. Caawa Inankii baa la keenayaa. Iyadu waxay tiri soomaha inanku sawiro iga qaad. Horta anugu say wuxu dhacayeen dhan waan ka yaabanaa. Inanta waxay tiri ninkani sawiro iisoo diray, haye sidee marka maxkamadan tagayo waxaa lagu yiri hadday naagtaada sawiro qaawan usoo dirto way kaa furan tahay. Arrimahan oo dhan baa horta wax ka khaldan yihiin oo haddii nin naag intuu sawir qaawan usoo dirayo laga furayo.
Horta ninka naagtiisa hadduu soo qarxiyo Haa, sharciga taas muxuu ka qabaa? Waa in culummada ay ka hadlaan ninka naagta duuqa naagtiisa sawirka may ku furmataa.
Haa, waa in horta arrintan caawa culumay u baahan tahay. Inanta waxay kulaada waxa ay
Ilaan haa furiinka wax sahlan ma moogtaa baa, furiinka wax sahlan ma aha, wax sahlan ma aha.
Way imaanaysaa lamiise culimadu way imaan wuu balamiyey, ma fahanti?
Teeda kale waxay tiri haa Teeda kale caawa imanaysa culimada malaaya. Teeda kale inantu waxay tiri walaashay baan wakiishay.
Hadda aan kaa hal mar sug
Siday gabadhu u wakiilatay markii la furayay?
Maanay waa kugu xijinaa.
Ninkii
Haye, haa.
Arrintoo dhan baa walaal isku qasan. Horta hadda waxaynu ka sheegnay iyo waxaan hadda kasii falanqeynay ilaa caawa inanku yimaado. Waxaa la labada dhinac haddaad dee dhinacun aad xoogga saartid waa dhibaato.
Sheekada waa ceeriin haddii waa ceeriin Waa ceeriin, haa, waa inaad bislaataa sheekada, waa inaad bislaynaa.
Inanku bal caawa qiyaas. Waa ceeriin. Haa, meelaan ka dhigdhigna ma jirto. Caawa markuu inanku yimaadaan wejigiisa iskaan saaraynaa inuu qof maskiina yahay inuu halkaasay caawa wax kasta haa.
Markaasi falanqada markaasay xalaal tahay Haa.
Markaasay xalaal tahay lamisi
Iimaan ay qaado iimaanaa siinayna marka iimaan GSS qaado. Dadka waxaa idin sheegaa live goal ma ahan flash goalka eba iisu hal mar flash goalka ubax qofkiiba hal ubax oo loo ogolyahay inuu qarxiyo. 40 ubax waaye, 40 qofood waa inay kala jirtaa. Marka qof kasta waa inuu ubax saa usoo taabtaa soo bahalkuu qarxo ku socaabaa leefka soo hay noogu noqdo.
Lamiise waa ku salaamay ee gabdhaha meesha saaran. Horta qolka Ceelaan joogay waxaa imaaday ninka yidhaahday ma dushaa imaaday, ma fahanti?
Haye,
Daahirna waa imaaday. Wuxuu yidhi Daahiro aan hoos u xalino mideeda kale aan isku bixino Milyuun Rooble.
Haye.
Waxay tiri ninka Mareexaan anaa iska furay tiri gabar laandheere Hawiye laandheerihiisana waa naqaanaa. Milyuun Rooble waxay tiri aniga laandheeraan ahay, ninka Mareexaan anaa iska fasaqay. Marka gabadhaana waa gabar reer Cabdullah, ninka ayadaa iska fasaqday. Marka aan isku bixino, marka sheekada meeshaasay gaba ku tahay, arrintaana meesha lagu damiyo kulaha.
Yaa dhahay?
Dushaa Daahirna wuu saarnaa.
Haye, walaa ribideysa geeda kama waawato waa haye.
Malyuun Rooblaan isku bixinayna, Malyuun laandheeraan ahay tiri, ninka Maraxaan waa ka laandheereysanahay, anaa iska furay. Marka gabadhaana gabar laandheera waay, reer Cabdullah. Marka ninkan ayadaa iska furtay. Marka sheekada gam halkaas yaa ka hadlay? Markaasuu Daahir wuxuu ku yidhi, annaga Malyuun Rooble markay arrintaas dhehaysay Hawiye ka hadlay maa jiro oo sii falfaaliye oo meel inta usoo fadhiistay oo ninkii lugaha ku dhaway oo qayliye maa aragtaa la dhahay. Annaga shib baan isaga dhahnay, ninka iyo gabadhan ayagaan isku daynay. Daahir saasuu dhahay.
Haye.
Adi sheekada
Haa, ninka waa iskaaga dhex baxnay.
Waa isaga dhex baxay. Marka sheekadii waa la waday. Hadda waxaan arkay goosgoosaan arkay gabadhii Dhulbaantay oo uu qabay ninkan Xuseen Oj uu qabay xalay qolka Daahir.
Horta ayadana maxay sheegtay? Codkeeda ma arkin kale, maxay sheegtay?
Codkeeda haddaan dhegaystay, Xanfresh kasoo dhegaystay. Waxay dhahday Daahira wuxuu dhahay, Xuseen wuxuu dhahay life wuxuu ka dhahaa layiri oo waxaa wareysanaya ninkii, maxaa la dhahaa, kii wiilka yaraayo oo jarteenka ah.
Waa guurkii iigu horreeyay uu yidhi. Haa, yes, waa guurkii iigu horreeyay uu dhahay.
Hoos uu hoosgeliyey. Marka wuxuu dhahay, aniga gabadhaas Dhulbaanta maba qabin camal. Iyada xanaaq meel laga saramalay qolka Daahir ay joogto xalay waxay tiri, hadduu Ilaah yidhahdo Ogaadeen baa fariin u diraya, tiri, ninkaas waa isqabnay, anaa dad ka soo saaray, anaa saas yeelay, maxaa la yidhahdaye, anigu waxa igu ahaa waan isqabnay, nin inaag isqabaan ahayn. Hadda hadduu dhahay maba qabinbo ani guurba gabadhaana iyo gabadhii hore igu horeysa uu yiri, aniga i dafiray. Marka aniga hadda meeshan waxaan sheegayaa wiilal badanaa ila dhasho walaalahey ah oo ka buuxa magaalada Minnesota. Digniin iyo fariina waxaa u dirayaa beesha Ogaadeyna u dirayaa, hadday ninkaas iga qabsan waayeen, tan dhacdo waa la arki doonaa, ay tiri. Ma fahanti?
Haa, oo iyada marka waxay ku socotaa laba gabdhood oo ilma adeerada ee waaye guurkayga maadaama uu yiri miya, taas maa lagu haystaa?
Iyo isagaa wuxuu dhahay maba qabin tan, maba qabin tan Dhulbaanta, maba qabinuu dhahay. Tan Dhulbaanta waxay ka xanaaqsan tahay.
Oo caadi ma u yiri mise laba gabdhood oo ilma adeerada ayaan guursaday keliya yiri?
Maya, ma dhihinaa layiri, saasuu dhahay la Daahira weydiiyey, su-aashaas weydiiyey oo ku dhahay wuxuu dhahaa layiri ma qabin gabadhan
Mar walba inkira, wuxuu yiri tanaaba naagta iigu horeyda ah tuugadan soo
Wuu inkiray gabadhii Dhulbaanta oo dhan hawadu ka saaray, wuuba inkiray.
Ilmaha dhasha xataa waa haa, wuu inkira hadduu saas yiri xataa.
Wixii oo dhan wuu inkiray.
Markuu inkiray aa la yiri, Daahira weydiiyey oo Xanfresh kasoo dhegeysa waxay.